Guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka asluubta, taliye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, madaxda kale iyo agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaad saaka dhagax dhigtay ood hormood noogu tahay xabsigii labaad ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah mashaariicda ugu tunka waaweyn ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi fulisay, lagana bixinayo barjadka khasnadda dowladda. Muddadii xukuumaddu jirtay, mashaariicda laga bixinayo khasnadda dowladda dhexe waxay soo martaa wasaaradda howlaha guud oo leh dabagalka iyo ilaalinta samaynta naqshadaha. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii ku talagalkii sanadkii aynu soo dhaafnay oo qadarka lacageed ee khasnadda dowladda dhexe ka baxay ilaa 12 milyan oo dollar uu kani ku yahay, oo qaarkoodna kana bilow yahay, qaarna dhammaad yihiin. Waxaan filanaa in baahidii xabsiga weyn iyo culayskii haystay uu isdhimi doono marka la helo kan, inkastoo caasimaddu u baahan tahay kan iyo ku labaadba. Xagga dhulka, intan iminka aynu u qaydnay waa inta dhismuhu ka soconayo, ilaaladii iyo ciidankuna dhinaca barigay ka xigaan, inkastoo ay u baahan tahay in laga howlgalo dhul intan ka ballaadhan oo wasaarad ahaan iyo guddoomiye ahaan iyo talis ahaanba aynu u baahan nahay extension laba baloog ama saddex baloog oo xabsiga lagu daro, jiha kastaha lagaga daree. Taana waynu ka wada howlgeli doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.